Oo iskugu yimiday maanta degmada Wadajir ee hoos tagta degmada Fiqi Aadan. Waxaa halkan jooga oo ka hadlaya cuqaasha iyo waxgaradka beesha Samaroon oo baaha walba leh oo degaankan degan oo Fadhaxun, Dabadilaac, Fiqi Aadan iyo Sheekhawaar ka kooban ayaa halkan maanta iskugu yimid. Waxa aanay ka hadlayaan hadal halkan ka baxay maalin dhaweyd oo ay ka hadlayeen oo ay lahaayeen niman Ciisaan nahay oo dhulku waa ciidayadii oo caradayadii. Nimankaasoo ka kala yimiday Biyo Qaboobe iyo Biyo Gurgur oo aanan asal iyo iriq halkan u lahayn. Waxaa nasiib darro ah in ay sheegtaan ciidda Samaroon oo ay yidhaahdaan annakaale.
Inagu garan mayno dhulka Ciisaale, ciiddana Ciisaale garan mayno. Dhulku waa dhul Samaroon, mana ogolin. Beertaan dhex joognana waa beertii Axmed Muuse Jees dhowr iyo lixdankii awlahaa weeyaan. Hadduu Ciise yidhaahdo dhulka Ciisaale, dee wuu ka tegiyoo Ciisena Beye Gurgur buu tegi, annaguna halkayagaan joogaynaa.
Salaan kadib, waxaan halkan tacsiya uga dirayaa raggii ku geeriyooday gacantii ka gardarayd ee ku dhintay Garadag ama gobolka Ceerigaabo. Samir iyo iibaan Allah inaga siiya, naxariista inagana Alla ka waraabiyo. Dadkii ehelada ay ka tegeenna samir iyo iibaan Allah inaga wada siiyo. Gacanka gardaran baa dishay, iyagu waa dakhalu janna. Dadka ay ka tegeenna waxaan odhan lahaa kolley waxaan sugaynaa natiijada waxay ku dambayso, isdejiya, ayagana Alla u naxariisto. Intaa kadib, halkan iyo aanu joogno waa la sheegay meesha magaceeda, waxaa la dhahaa Wadajir, waa deegaanka Fiqi Aadan hoos yimaada. Wadajir haddii aan macneeyo, Wadajir waxaa isugu yimiday dhowr magaalo 72-kii, tuulooyinkii meelaha deganaa sida Fiqi Aadan, Sheekhawaara, Dabadilaac, Ilcarmo iyo kuwa kale halkan laisugu keenay. Magaaladaasi markaa waxaa laga rabay inay noqoto dee magaalo tayale, halka tuulooyinku ay dee luuqyada ku kala jirjiraan, maamulkeeda iyo ganacsigeeda iyo degaankeeda dee reerba iska lahaa. Gadabuursi baa lahaa, Habar Celi baa deganay. Hayr tuulayaashii iyo maamuladii meeshan ka telinayay, Xaashin Dharaar baa ka mid ahaa, Salawaad Fariid baa ka mid ahaa. Waa la yaqaanaa dadka deegaanadan joogay markaa jiray, nimaanan garanaynin ma leh. Intaa wax dheer, halkani wakhtigaasay beerahayd. Waxaa iska lahaa odaygii loodhan jiray Muuse Jees oo dhalay ninka Axmed la idhaah. Magaalada halkaa deganeed baa xawaashka iyo khudrada looga goyn jiray. Dadkan dhulkan ka hadlaya hadday wakhtigaa deganaayeen, markhaatiga iyagaa furaya. Taasi waa meesha laga hadlayo iyo macnaheeda. Waxaan doonayaa inaan tilmaamo odayaasha halkan ka hadlayo oo magac Ciise sheeganaya. Anigu odhan maayo nimankaas Ciise horta wakiil bay ka yihiin ama waa Ciise afkiisa ku hadlaan odhan maayo. Hadday se ku hadlayeen, dadkaasi dad u qalmo maaha. Taytallada iyo magacda ay sheeganayana cuqaasha kuwa u qalmo maaha. Waa dad aad iyo aad uga dhacsan. Caaqilku waa nabadoon. Nabad may doonayne, balaayay doonaan. Waxaa ka maraga in halkan ka hadlayo uhi 80 jir baan ahay. Halkani waktiga aynu sheegay Wadajir ay ahayd, isagu wuxuu ka ahaan jiray Ayshaca iyo meesha Beergur korsaa booliiskaa jiro. Dowladdii Xayle Salaase ayuu askari baan jiro u shaqayn jiray. Matuulalka lidin sheegay, Biyaqooyo, Biyagurgur leeyahay, waxay yaaleen xadka Itoobiya ku yaaliin, gobolka shanaad bay ku yaaliin. Wuxuu ka ahaan jiray dowladdii Xayle Salaase, basaas buu ahaan jiray. Dadku way wada yaqaanaan, Geela Bidaar baa la idhahdaa. Degaankiisa rasmigii waa Biyo Gurgur, waa meel ku taalla xadka Itoobiya. Weligii 80-ka uu jiro, 80-ka oo masiibo ayaa qaylo ka shaqeeya, dadku way iska wada garanayaan. Waxaan u malaynayaa dad badan inay wararkiisa hayaan. Sanadkiiba mar baa la xidhaayo, waxaa lagu xidhaa dee budhcadnimo iyo weerar uu ku soo qaaday dadka. Ninkaasi meesha la dhaha Baas dadka boobay buu ka mid yahay ee beeraha waaweyn ka samaystay, madax didlay oo xeryihii militariga ahaa dadka boobay ee xeryaha ka samaystay beeraha waaweyn. Wuxuu leeyahay dhulkani weligii beer ma noqon, beerihii ugu badnaa iminka isagaa faraha kula jira. Ciidamada xeryihii ciidamaduu beeranayaa dadkii. Wuxuu ahaa ninkaasi dagaalkii maalmaha dhaweyta dhacay ninkii weerarka ku qaaday deegaanada Dirbi Xoore, dad beeralaya oo ceelashoodii iyo shaqadoodii wata ninkii weeraray.
Ee ciidanka beeleedka geshay ee khasaaraha geysay $30,000 ah, ee naf iyo maalba leh, ee 8 reer barakiciyey, hadda ay ka maqan yihiin guryahoodii. Balaayada ninkii sameeyey waa loo xidhay, laakiin ma garanayo sida lagu soo saamaxay. Isagu waa horta ninkaasi 80-ka jira, waa 80 masiibuu jiraa. Maantana Wadajir oo u jirta malaha 60 kilomitir ama 80 kilomitir bari ka xigta halka Xariirad ama Habaas ayuu lahaa halkan aan joogi jiray. Anu waxaan leeyahay, annagu waxaan doonaynaa nabad, laakiin haddii Ciise sidaa dayn waayo, xaqiiqada waxaanu u sheegaynaa waxa isaga u dana ayaa annagana noo dan ah. Annagu dagaal ku degdegi mayno. Waxaan jecellahay, waxaan ixtiraamaynaa deriska, waxaan ixtiraamaynaa shuruucda beeraha. Tan iyo kuwo kaleba sharci bay leeyihin. Wasaaradaha iyo dowladaha ay khusaysaa ku shaqo leh. Sida ninkii hore buu yidhi, Ciise wuxuu leeyahay haddaan Ciise haydho ciidda anaale 10 sano ma yaallaan, 15 sano ma yaallaan. Shalayta dadkii baryootamayey lahaa war waan jabnay oo waan. Hadalkayga waxaan ku soo koobayaa taariikhda nimankaa ninkaa Geeleedha waa la yaqaanaa, waa burcad weeye. Way og yihiin, badha saabku wuu og yahay, taliyaha qaybtu wuu og yahay, maayirka degmadu wuu og yahay, maayirada kale deegaanadu wuu og yihiin. Waa fidmo wale halka uu ka hadlaya, halka uu ka yimiday, isaga oo dhulkii beeruhu kuwoodana maxaa sharciga u xalaaleeyey, dadka kalena inay gamcaha qabtaan ay ka eegaan beerahoodii weligoodba lahaayeen sharci maaha. Annagu mid odhan mayno waan dagaalamaynaa, ma odhan mayno, waan ixtiraamaynaa shuruucda dalka u taalla. Waxaanu ka codsanaynaa dowladda. Awal horena dowladdu gacanta arrintan way ku qabatay, dadkii way sugayaan, jawaab bay ka sugayaan, ilaa haddana jawaab baanu ka sugaynaa. Had iyo jeer annagu waxaanu ixtiraamaynaa sharciga iyo nidaamka dalka u yaalla. Dadkaa waa maqlaysaan hadalladoodii guurtida ay ku yidhahdeen, way hayaan guurtidu kuwa halkaa kaga hadlaya, waa maqlaysaan. Ciidda Ciisaa le, Ciise ciid uu leeyahay oo aanu aqoonsannahay tootali maba jirtaba. Wax aanu aqoonsannahay haddana meel u aqoonsannahay annagu xuduudaha ay ka soo gudbeen baanu u aqoonsannahay. Taasi waxa weeye hadalkooda jawaabtiisa weeyaan. Markaa waxaanu leenahay dowladdu hoos u eegto arrintan. Ninkan muwaadinka ah oo beertiisii ka barakacay dagaaladii sokeeye ee iyagu ay markhaati furayaan, ee sharcigii haysta, ee ay ummaddu markhaatiga uga tahay, ee hadda kolla sare loo wado kolla hoos loo wado, waxaanu leenahay ha loo tixgeliyo muwaadinimadiisa iyo wixiisa iyo lahashihiisa. Haddii taa la waayo, nidaamku wuxuu noqonayaa wax sharci ahi dalka kama jiro weeyaan. Annagu waxaanu leenahay dowladi may jirtaa mise ma jirma? Dhulka dowlad baa jirta, laakiin dowladda wax khaldan baa loo sheegaya, si qaldan baa wax loogu sheegaya. Waayo dowladda waxaa leeyahay haddaynu cisaan dhulka annagaa leh, laakiin dee dowladdu arrintaa inay yani ay u dharaariciso ma ahee, waa in ay inay dowladdu waddanka dadka leedahay oy dadka leedahay iyadu mas-uul ka tahay. Horta dadka inay u sheegtaan u baahana. Sidaa loo socda haddii laga waantoobi waayana, xaqiiqa waxaan ka hadlaynaa inaanay jiraynin nabad lagu raysaa. Bal hadda cidda ay wax ka dumayaan, haddii la ilaashan waayo nabadda oo la ixtiraami waayo jaarka oo la ixtiraami waayo beeraha oo dhulka anaale la yidhaahdo, bal cidda ay wax ka dumayaan ama ay ka burburayaan Ciise is weydiiyey. Anugu Ciise waxaan leeyahay haddii saddexda nin halkaa ka hadasha amarta halkaa ka hadasha ay Ciise matelayaan ood Ciisow ku raacsan tahay, arrintaa farahay ka baxaysaa. Haddii aadan ku raacsanayn oo ay been ka sheegayaanna, Ciisow arrintaa nama matalaandhe. Haddii aad ku raacsan tihiin nimankaayni matelin, maxkamadda sharciga hor keena. Maanta iyaga oo Dalool iyo Abgaal isku soo bahaystay oo Ciise afkiisii ku hadlaya, saddexda nina nina laga soo qaaday beye Gurgur laga soo qaaday, nina laga soo qaaday Geerisa, nina laga soo qaaday Gumurtii Laba Qarbidle. Saddexdaani dee horta Ciise ma matelaan. Haddiise Ciisow aad inay ku matelaan oo ay reemankaasi cuqaashaadii yihiin oo afka Ciise ku hadlayaan, arrinta fare inooguma jirto. Waxaannu ka digaynaa balaayo sidii berigii hore dhacda. Waxaannu ka digaynaa dadkaa wada dhashay oo kala fogaada, baashu farahay ka baxaysaa. Haddii Ciise uu dayn waayo dhulka anaa leh. Nimankaa waxay yidhahdeen annagu waxa deegaanka iyagu waa dhul xoola daaqeen, dhulkii beer dhulkii oo dhanna beeray ka samaysteen, dhulkii dawladday boobeen, Habaas, Madaxdeley, ee Cabdulqaadir ilaa Xariirad, dhulkii dawladdu ay lahayd iska daa wax kale ayay boobeen.
Beertii maanta ka soo kacday Xariirad waxay maraysaa iminka jiray bay hoos u dhaaftay. Cid kale kuma qordiso. Bal horta kolkuu leeyahay dhulkaygu waa xoola daaqeen, ma beeraha iyagun bay xoolu daaqaan? Beeraha iyagun xooluma daaqaan. Waxaanu leenahay annagu wixii aan sharci u leenahay aan xaq u leenahay cidna ugama hibaysanin. Annagu waanu qodanaynaa, sharciga iyagana waanu isticmaalaynaa, dadnimadana waan isticmaalaa, lahaashahayagana waan isticmaalaynaa. Haddii waxaan weliba leenahay, war haddaad rabtaan walaalayaal soo dhawaado, nala qota kuwa yaga beeraha yaga nala qota. Haddaadan garanaynin nala qota ayaanu leenahay, oo annagaa idin tusayno beeraha yaga kaala idinla qota. Laakiin Ciisaa leh kelmaddaasi haddii mar dambe ay afka nimankaa ka soo baxdo, wixii ka dhaca anagu mas'uul kama nihin. Dowladda Somaliland waa maqlaysaa, waad maqlaysaan. Waxaanu leenahay dadka sharci ku kala haga, maamulka ku kala haga, xaqiiqa ku kala haga, nin walba waxa uu yahay u sheega, halka uu leeyahayna u sheega. Assalaamu calaykum.
Halkaa jiifku yidhi bay ku dhan tahay. Waxaan ku darayaa oo raacinayaa gurmad maxay ahayd dawladdu arrintaas haddii ay jirtaan weliba ku darayaa. Kii beerahan ka hor jeeday baan ahaa ee daraa tolkaya ka hor jeeday. Haddiise beeye gurguriya laga keenay biyo qaboobe Ciise baahadii, waxa weeye halkii aan ku dhashay baan joogaa anugu, 75 baan jiraa. Been kama sheegayo, Allaa nagu og, waa bartii aan ku dhashay, heerkaygaa yaalla sidan iminka. Haddii loogu doonay geella bidaar beeye gurguriyo beeye qaboobe, hadal waxaa la yidhi waa runtii kamaraysti. Geed jooga iyo geed jiifaba waanu u soo joogsannay nabadda, haddeed waanu ay weynay. Waxa weeyaan annaku allaahuma ballaqtu. Mar dambe haddii aan maqallo halkaa Ciisaa leh, ee kolka dee annaka lana tirtiro, ee maxay ahayday qof taagan la waayo, ha qaata Ciise. Been sheegi mayna annagu, dagaal baa naga dhaba. Ee Ciisowna wixii aad soo diyaarisay soo daa.
Waa beerihii asalka ahaa ee deganaan jirtay Bahabar Celi weeyaan iyo dhammaan Gadabuursiba. Halkan waxaan ka salaamayaa dhammaan ummadda Somaliland meel kastoo joogaan. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatuhu. Baryahan dambe nin Soomaaliya ayaa yidhi, maaragtay, cimrigaaga oo raagay geel dhalayna uu ku tusaa. 10-ka sane u dambeeyey waxaan maqalaa mar kasta dhulka Ciisaale, ciidda Ciisaale, cid uma ogolin aanan Ciise ahayn baan mar kasta maqalaa. Dhegtaa hadalkaygaasi uu ku batay bugtay bogta xanuun baa laga qaaday kelmaddaas. Kelmadda hadduu Ciise faraha ka qaadi waayo, waxa uu kelmaddaasi ay dhasho cidna yuuna wax ka siinin. Yaa kelmaddaasi waxay dhasho Ciise cidhibteeda yuu maali maaragtay waxa ka yimaadaa. Sidaa daraaddeed waxa weeyaan dhulka maanta wixii ka dambeeya cidda nala deganin awal ogolin, maanta laga bilaabana ma ogolin. Waxa weeyaan dhulka waa dhulkii Ilaahayna dhigay, Ilaahay Nebi Aadan ka sokiyo annagana dhigay. Markaas sidaa daraaddeed waxa weeyaan waxaan ummadda ugu baaqaynaa haddii wanaaggii shaqayn waayey, dhulka annagaa le dambe maqli kari mayno, waana ka dagaalamayna. Asalaam.
Waxaan halkani waa beertii ina Muuse Jees ee Axmed Muuse Jees, oo waa darkii dhanaan oo qadiimi ahayd, oo nin ana ka cunay mudhaheeda aanan cunin, waa nin ana jirin. Tiibuu maanta ninka meel au joogay magaalada kala bay een wala jirin. Waa kii Dabadilaca lagu soo raray, waa kii Sheekhawaare lagu soo raray, waa kii Fiqaadan lagu soo raray, waa kii halkaa la furay, waa kii halkuu ninka Ciise ahee la soo degay ee la yaalay xagguu jiray markii ma imakuu yeeshay meel awu. Halkani Samaroon baa iskale, Samaroon baa iskale. Xagguu joogaa totally ninkan? Totally xagguu yaallay? Meeluu yaallay ma ogi. Haddaan degaankii dhulka haddaan nahay ma ogin annagu meeluu yaallay. Maantuu dee rag wuxuu ku caaranayaa nimanka uu u dirayo warka uu leeyahay abaalkaygii ma guda uu leeyahay ku caaranaya. Male darka dhanaan, male kala wala jiri, male Sheekhawaari Samaro Bahabar Celi baa iska deganay oo nin waliba halkuu aqal waa iyagaan la hadlinayna da nimanku. Waxaan ku leenahay, waxaan leenahay oo Samaroon oo dhan aan leenahay, nimankaa sheeganaya horey baa naloogu sheegay oo la yidhi nimankaasi habeen meesha ay galaan annagaa la ii yidhaah, tiibaa oo kalaa iyo wadaan. Male halkan beer kuma le, kuma balahay.
Anuu bisinka qaban maayo maanta oo bismillaahi raxmaani raxiim odhan maayo. Waxaa weli maskaxdayda ka sii gowla ereyadana soo gaadhaya ee ah caynkan. Su'aalun baan weydiinayaa, bal ciddii awood u leh inay su'aashaa nooga jawaabto. Waddankan aan joogno in uu waddan uu Ciise uu leeyo, uu dawlad ka yahay, uu mas'uul ka yahay oo isaga loola xidhiidha ay tahay bal horta, iyo inuu waddan dawladi ka talisa tahay. Sharci darre hadday jirta dawlad bay khusaysaa, beere hadday jiraan dawlad bay khusaysaa. Eeg, inaan shicib wada nahay iyo in oo ay dawladi jirto iyo dawladda waddanka aanu daba fadhiisaneen kala xisaabtanna, haddaan sharci haysanno iyo haddaan dan leenahay iyo haddaan dan doonayno inay Ciise tahay, labadaa waxaan doonaynaa xukuumadda Somaliland ka talisa xusbiga Kulmiye inaa baalkii odaygii muxuu ahaa Muuse Biixi inuu jawaab naga soo siiyo qoladaas. Intaasaan kaga baxay.